Puntlandta soo caanbaxday oo sharciga boorka ka idlaysay, gobollada bahoobay oo Ilaah aad u barakeeyey, dadweynaha baraarugay, shacbiga baratan rooraya, baarlamaan sharciga dhowrayoo buuqin abidkiis, bayaanka iyo dastuurkan la qoray, baaq maxkamadeedka, biliiskan amniga baylah tiray, nabadda noo baahday, daraawiishta booshka leh, hubkiyo sidata baabuurta, bisaylkan shacbigu gaaray iyo nolosha loo bayray, barwaaqadii iyo khayrkan Ilaah nagu baraareeyey, bushigiiyo dhibaatada ku dhacay boholo shayddaanka. Magaalada bidhaamaysa iyo bilicda nuuraysa, wasaaradaha 100% binada loo jeexay, barashada aqoontiyo jahliga laga bannaan qaaday, dhalintiiyo barbaartan kacoo sidata buugaagta, isbitaal bulshada loo dhiso maata baritaara oo ay kalkaaliye bukaan ay dhakhtari buuxdo, ganacsiga ballaartay iyo dakhliga lagu baraarayo, dekadaha dadkii baahi tiray laga badeecaysan oo doonyo buuxiya markabi joogta boqolaal, badahan kalluun iyo libaax ay bu'da u jiifto, garoommada la bilay oo qofkii bixi ka dhoofayo, beerihii iyo waraabkan la helay, dalagga noo buuxa, barqamaalka xoolaha noqdoo ay candhadu buuxdo, geelaan intuu kurusku baxay wada baruuroobay, saca soo banaaxiyey, lo'daan wada banjoogowday, fardahan baxdoygaa Ilaah bilicda uu saaray oo goorta ay baratamaan boqolka maylgoyni, biciidkiiyo ugaartaan batoo birinbirqaynaya, bacrintan qurxoon iyo ugbaad lagu basaas gooyo, hurukaca inaan beegsannaa loo ballamay maanta.